Isla wararka la xiriira degmada Qardho ayaan ku jirnaay. Maamulka gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey markab ay leedahay hay-adda WFP ka oo ciladeysan, islamarkaana ku xiran xeebta degmada Xaafuun. Xabiladan Cabdi Ibraahim ayaa warkan mar kale inoo eegeysa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho ayaa ka warbixiyey markab dhowaan kusoo caariyay xeebta degmada Xaafuun ee ka tirsan gobolka Karkaar, iyadoo markabkaasi laga leeyahay dalkan Kenya, islamarkaana uu kasoo amabaxay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaana markabkaasi soo badbaadiyey ciidamada mariiniska badda Puntland qaybta degmada Xaafuun iyo maamulka degmada Xaafuun.
Arrinta ee saxaafadda u weydiisay ee ayaamahan laisla dhex marayay oo ahayd markabka lagu sheegay xeebaha ee gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Xaafuun. Markabka haddaan ka warbixiyo, markabki waa lasoo badbaadiyey. Wuxuuna ahaa markab ku xumaaday badweynta Hindiya dhexe bartankeeda, muddo 2 casho ahna heehaabayay. Kabacdi waxaana la soo xiriiray dad badan baana la soo xiriiray oo la soo xiriiray dowladda Puntland qaybaheeda ku shaqada leh arrimaha badda. Annaguna markaa annagoo ku talagelayna in dadkaas iyo hantida markabka saaran la badbaadiyo, ciidamada Puntland sida ciidanka mariniska PMPF Puntland oo jooga aagga Xaafuun iyo ciidamada booliiska Puntland ee ka howlgala degmada Xaafuun, 2 habeen waxay ku talagalsaayeen mar walbana ay kor kala socdeen, iyagoo ujeedadadu ahayd inay badbaadiyaan markabkaas hantida iyo dadka saaran. Ilaahay mahadiis waa lagu soo guulaystay markabkii. Haddana xeebta wuxuu yaallaa Xaafuun, inkastoo uu soo caariyey, iyadoo lagu talagalay marka hore in lagaga shaqeeyo meeshaas uu joogay oo motoorka xumaaday. Kadibna crewgii laga soo dejiyay sagaal qof oo crewya ayuu markabka crewga bay ahaayeen, toddoba qof oo Kenyaana iyo laba qof oo Soomaaliya. Markabka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Liberty baa la yidhahdaa.
Sidoo kale gudoomiye Dhaqaaji ayaa sheegay inuusan markabkaasi wax khasaare nafeed uusan geysan, islamarkaasi ay soo badbaadiyeen maamulka degmada Xaafuun iyo ciidanka.
Khasaare nafeeda iyo wax khasaare maal ah midnama gaarin. Mideeda kale, haddii uu meel ama raasiya ama dhagaxa fuul lahaa, baa laga baqsanaa inuu dhib u geysto, naf iyo maalba geysto. Laakiin maanta markii dadkii lasoo badbaadiyey oo sagaalka qofka crewga lasoo badbaadiyey oo ciidamada iyo maamulka degmada Xaafuun iyagoo isgarabsanaya ay soo badbaadiyeen, crewgana kasoo dejiyeen, kabacdi ayaa waxa dhacday in markabkii dabeyl ku kacday, soo caariyey, banaanka uu soo baxay. Haddana wuxuu yaallaa meel bacaada. Ilahay mahadi, marka wax dhiba oo gaaray ma jiraan. Markabkaasna waxaa leh shirkad Soomaali Kenyana, wuxuuna ka diwaangashan yahay Kenya. Waxaana la yidhahdaa Scorpia la yidhahdaa company shirkadaas leh. Marka ilahay mahadiis, xogta aan haynana markabku wuxuu sidaa alaabo, uu sidaa mucaawina.
Marka gudoomiye, alaabtaasi xaguu siday?
Markabka marka hore waxaa laga soo raray Mombasa laga soo raray. Markabkaasna wuxuu alaabta u siday Yaman. Kabacdina markuu Yaman xeebaheeda kusoo dhawaa oo waxaa ka soo celiyey ciidamada NATO halkaa jooga ayaa soo celiyey.
Xabiibaladan Cabdi Ibraahim, TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Qardho.